Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Sabtiya, waa 26 bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Casharkan waxaan ku eegayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida wax loo qabsado. Maanta waa maalintii 236aad ee isku xigtay aan noqdo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaalida magaaladayda degan ee ganacsadayaasha ah, raashinku horta wuu socdaa, raashinku wuu socdaa, maasha Allah. Waayo raashinka Soomaalida wuu fiican yahay, damcadiisa fiican. Bakistaanta waan ka cunay, damcadda Bakistaanta ma fiicna. Bariiska Soomaalida marka laga reebo, Soomaalida ii koowa bariiska iyo digaaga ama bariiska iyo hilibka waa ka Bangladeshka. Afghanistaanta waan cunay, Hindida waan cunay. Soomaalida bariiskeeda wax ka fiican ma jirto. Waa u socdaa, laakiin waqti ma geliyaan. Shaaha maanta ay ku sameeyaan beritoole maaha halkii lama mid aha. Talabaad, Soomaalida ay wax ka iibsato uun iyaga xabad xabad ajaanib oo muslimiin wax ka iibsada. Haddii ay bartaan, waan u soo jeediyey, suuqgeynta iyo iibinta hadday bartaan, raashinka Soomaaliyeed wuu qabsan lahaa Yurub. Yurub aad buu u qabsan lahaa, laakiin ma yaqaanin, mana yaqaaniin sidii loo baran lahaa, mana yaqaaniin qofka soo maray waddadaa, qofka cilmigaa leh bal shaqaalaysiiye, ha idiin furo albaabo kale. Dad Soomaalida kaliya wax ka iibinayso, ajaanibka aad wax ka iibisid albaabkaa kuu furo ma jirto, ma jirto. Kuwa liitaa laakiin waa dumarka iibinaya dharka Soomaaliya, diracyada iyo toobabka iyo malkhabadaha iyo xijaabka iibinaya iyo cadarada. Kuwa weeye kuwa liitaa, waayo suuq badanna ma haystaan. Kow, qabiil kasta qabiilkiisu ka iibsada, xabad xabad baa, gabadh gabadh baa fiican oo dabeecad wanaagsan dadka kala soo jiidata. Mana yaqaanin sida wax loo suuq geeyo, mana yaqaanin buugaag in la akhriyo. Halkii dharka la iibinaya waxa waa qarni ka hor, 2000 oo sano ka hor wixii awoowayaashiin yayaashiin ay wadeen bay wadaan. Marka dumarka maanta jooga, Yurub jooga, Ingiriiska jooga, Holland jooga, Finland jooga, wadamada kale jooga, wax allaale iyo waxay ku dareen ma jirto. Marka qaar baan ku idhahdaa, haddii ka warran waddo ku tusaad macaamiil dheeraada ku helayso, waa fiicanta wallaahi, fikirkaasi fiican, aada fiican waaye. Halkii lagama soo qaadayo, lama doonayo wax la qabto. Wixii hore la yaqaanay ee qarniyada soo socday ayuunbaa la doonaya lagu celceliyo. Suuqgeynta la barto, wax iibinta la barto. Marka maxaa cashir ku jira? Waa maxay kan cashir ku jira? Waa kan inaad aad barato laba wax. Imika dhowr iyo toban sano dadka waxaan ku lahaa laba wax barta, waayo waxaan ogaaday anigu dhowr iyo toban sano ka hor markaan bilaabayay ganacsigayga, waxa i liitay ee meel dhigay wuxuu ahaa wax iibiskana maan aqoon, suuqgeyntana maan aqoon. Wax iibiska waan aqaanay, laakiin shirkadaha kale bilineerka markaan u shaqaynayay waxooda waan ii iibinayay, waan dhiiranaa. Laakiin markay noqotay inaan maciishadayda iibiyo waan qajilay. Laakiin maan aqoon suuqgeynta, bandhiga maan aqoon. Bandhigana waxaan isbaray dhowr iyo toban sano ka hor, adigu 11 sano, 12 sano ka hor ayaan isbaray. Ilaa maalin kasta waan bartaa. Hadaad maalinta barato sida wax loo iibiyo iyo sida wax loo suuq geeyo, loo soo bandhigo, dhulka uma dhacaysid. Waxaa laga yaabaa inay maciishadaada waxaad iibinayso dadku aanay aqoon, laakiin haddaad u sabirto dhowr sano waa lagaa iibsanaya. Marka sidee baad ku baranaysaa wax iibiska iyo suuqgeynta? Waddooyin lagu maraa jirta. Buugaag baad akhriyaysaa habeen kasta, habeen kasta dad saacad akhrido, 7 saacadood weygii weeye. Bishii imsaad akhriday? 14 iyo 14 sugee, toddoba iyo labadii wiig waa 14 soo maha? Bishii waa 4 wiig, 14 iyo 14, 48 saacadood waa 50 saacadood oo wax akhriso dhaqaalaha, muxuu ahay, suuqgeyna iyo iibis ayaad baratay. Maxay marka maciishadaada kusoo kordhinaysaa? Maxay fikirkaaga kusoo kordhinaysaa? Marka waxay kusoo kordhinaysaa inaad fadhi ka kacdo oo aad wax isku daydo oo aad dadka u sheegto oo aad macaamiil raadiso oo aad tagto. Yar aan Finland wada deganayno ina wanaagsana ayaa wuxuu igu yidhi, wuxuu ogaa markaan bilaabay malabka saafiga ah 2018-kii. Wuxuu igu yidhi 2003-dii, wuxuu igu yidhi maanta qofka Soomaaliga ama qofka ajaanibka ee doonaya Finland inuu ka bilaabo malab, waddadii aad martuu marayaa, yacnii waddaad u furtay, dhibaatada adigu soo martay ma marayo. Waa runtiisa. Waddaan u furay, waxaan furay suuq dadku ay waxay u baahnaayeenoo laakiin aanay ogeyn ayaan hordhigay. Marka kuwa dambe iminka isleeya iibiya malab, suuq baa ayaa u jooga anigu, laakiin suuqa waxaan kasoo bilaabay eber. Dadku way doonayeen malabka, laakiin xabad xabad baan isu keenay, 1000 qofoon midba meel ka keenay, oo qaarkood dadka qaar baa fiican moogti, dadka qaar baa fiican oo marka ay wax kaa iibsadaan dadka kale odhan wallahi malabkaas sii sheegay. Badankoodu laakiin way ku caayayaan badankoodu, dadka in yar baa fiican. Marka waad kala baranaysaa. Waddaan furay, maxaan lugeyn jiray baraf, maxaan lugeyn jiray kulayle, maxaan lugeyn jiray anigoo dhabar ku sida intaasoo kiilo, 6 kiilo, 4 kiilo, 8 kiilo, yacni aan guryahooda ugu horgeyn jiray. Ma soo doonan karo ayay odhan jiray. Deedna waxaan is odhan jiray balugey, adigu mabda'a waxa weeye inaad suuq furto, waa in adigu faa'iideyso. War waxay naftoodaanay danka lahayn xitaa, iska daa carruurtooda. Marka suuqgeynta waxay u baahan tahay, laakiin sabir bay u baahan tahay, sabir ayuu u baahan yahay. Haddii laakiin aad u sabarto way midho dhalaysaa, Ilaahay idinkiisa way midho dhalaysaa. Marka baro bugaagtaad akhriyaysaa, macallimiin baad qabsanaysaa. Dadka iskuulka galaa u galaa suuqgeynta u galaa ma yaqaanin, ma yaqaanin, ma yaqaanin. Macallimiintii 10-ka sana Finland macallin dhigayay ganacsiga ayaa maalin su-aal weydiiyey oo ka jawaabi waayey, waayo weligii muu bilaabin ganacsi. Inan yaroo 20 jiroo ganacsi bilaabay oo 23 jirkiisa ayaa dhaama ninka 20-ka sano jaamacadda dhigaya, waayo weli ninka jaamacadda dhigaya dowladda mushahar siisa. Ma yaqaan, laakiin ganacsuun buu yaqaan. Isagu wuxuu u yaqaanaa un inuu sii sheeg sheego, laakiin qofkan inankan yaree 20 jirkiisa ilaa 23 jirkiisa ganacsiga yaqaan.